Wallahu aclam.
Su-aasha ah, haddii buu yidhi uu ninku yidhaahdo isaga oo dhaar uga jeeda islamarkaasina been sheegaya, xilahay furan, xaaskiisii miyuu ka furmayaa mise kama furmayo?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalih wasaxaabatihi alkiraam wasalama tasliima kasiira, uma ama bacd. Waxaa su-aashan runtii ay u dhigmaysaa: hal yaqacu dalaaqu lhaazil? Qofkii dhayaldheelayay dalaaqiisii ama furitaankiisi miyuu dhacaya ee aan runka ahayn dalaaqu? Su-aasha saasay u dhigmaysaa. Jumhuurulculamaa waxay qabaan, culimada islaamku siday u badan yihiin, inuu dhacayo qofku haddii uu dhayaldhayal ula yimaado dalaaqii oo isagoo aanay ka dhab ahayn uu yidhaahdo waxa aan furaya xaaskaygii, amaba uu ku ciyaaro arrintaas, inuu dhacayo ayay culimada islaamku qabaan ay u badan yihiin. Marka taa ay leeyihiin waxa ay u daliishanayaan xadiid Tirmidi iyo kayruhuba ay warinayaan, darajadiisuna ay gaadhsiisan tahay heerkii lagu daliishan lahaa oo xasana. Xadiidkaasi waxa uu sheegayaa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaatatun jidduhuna jiddun wahazluhuna jiddun. Saddex haddii ay dhab yihiinna way soconayaan oo waa dhab, haddii ay dhayaldhayal yihiinna dhabun bay noqonayaan, oo xataa qofku aba iska ciyaaraya laakiin runun bay noqonayaan. Markaa saddexdaa arrimood nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay annikaaxu waalaaqu waalrajca. Haddii uu yidhaahdo qofkii dhayal dhayal baan inantaydii ugu guurinayaa qof kale, maxaaskiisii uu si ciyaara u furo ama si ciyaaraba uu usoo ceshado iyadoo kolkii hore uu furay, saddexdaa arrimood dhabtooda iyo dhayal dhayalkoodaba waa dhab buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baanay suuragal ahayn ragga iyo dumarku qadiyaddaa dalqada inay dee ku ciyaaraan oo ninkii ay si ciyaara uga soo fusho, haddii ay kasoo fushona way ka furmaysa. Maaweelo iyo kaftanba hadduu doonaya ha ka dhigo oo isagoo shaxayaba ha ka dhacdo arrintaas, laakiin way soconaysa. Culimo yaroo kooban oo kollay qowlkooda laga xoog badan yahay, daliil ku cadna aan haynin, ayaa waxay tilmaamaan qofkaa dhayalka u odhanaya in aanu dhacaynin dalaaqiisa, iyagoo markaa soo qaadanaya xadiidkii ahaa inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada oo uu ku ansaxaya. Markaa kol haddaan niyoonin ma dhacayo bay leeyihin. Wain cazamuu alaaqa fa ina allaha samiicun caliim, hadday go-aamiyaan dalaaqa ilaahay waa maqlaya. Markaa kol haddaanu go-aan ahayn ma soconayo ayay leeyihin. Calaa kulli xaal midka raajix aynu qaadanaynaa waxa weeyaan kaa xadiidka hore uu tilmaamee sida cad ugu qotomo, oo ah qofkii dhayalka ula yimid ee aanu ka dhab ahayn furitaanku in dalqadiisi ay dhacayso oo ay soconayso. Wallahu aclam.
Jasaaka allah jasaan waafiyan Sheekh Maxamed. Su-aalaha.